Xiriir ah oo iskaashiya oonu la samaynay dhammaan gobollada dalka, oo ayadana aanu ku helnay howlgallo aada u fiican oo runtii lagu midaynayo howlgallada halkan ka socda ay garab socdaan. Sidoo kale gobolladu waxay aad iyo maamul goboleedyada bannaadka oo dhan ay gacan ka geysteen in aanu iskaashigaas gacan weyn ka geysano. Waxaanu samaynay xafiis GOC ga la yidhaahdo, kaasoo loogu talagalay dhammaan inuu xiriiriyo howlgallada socda oo dhan. Wixii intaa dheer waxaa kusii dari doona Jenaraal Bashiir.
Waxaanu aasaasnay ama qaranka dowladdu samaysay ama ciidamada amniga xafiis la yidhaahdo xafiiska muxuu ahaa isku dubaridka howlgallada iyo wadajirka, kaasoo ka qayb galayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hay'adda hogaaminta leh, maadaama ay tahay waxaan ka shaqaynayno amniga gudaha ay tahay xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka sirdoonka iyo sirdoonka Soomaaliyeed, booliiska AMISOM iyo ciidamada militariga ee AMISOM. Howlgalladaasu, siduu janaraalku idiin sheegay, labadan maalmood waa bilowdeen, waxayna noqon doonaan wax joogto ah. Sidaan idiin sheegayna, waxay noqon doonaan howlgallo wada jir ah, meel laga soo wada qaabiyo, meel si wada jira loo wada fuliyo, hogaamintooda iyo muxuu ahaa isku daridkoodana xooggooda ay yeelanayso uu yeelanayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maadaama uu yahay ciidanka mas-uulka ka ah amniga gudaha ee dalka. Ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliyeed wuxuu siin doonaa wax allaali wixii macluumaad ah oo ciidanka booliisku uu ku howlgalayo. Wuxuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ka kaalin doonaa wax allaali wixii cududa oo u baahan yahay.